Beelaha Xawaadle iyo Jajeele ayaa maanta heshiis rasmi ah oo ay wada gaareen waxay uga dhawaaqeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada labada beel ku abtirsada ayaa goobjoog ka ahaa heshiiska beelaha maanta ay ku dhawaaqeen. Beesha Xawaadle oo dhigtay gogasha shirka dib u heshiisiinta ah. Nabadoonno iyo odayaal dhaqameed u hadlay beeshaasi ayaa sheegay in heshiiskan looga gol leeyahay dhammaynta madmadow yar oo beelaha ka dhex jiray, soo celinta dhaqanka, wada noolaanshaha iyo xiriirkii soo jireenka ahaa ee labada beel u dhexeeyey. Waxayna u mahad celiyeen Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo ah ugaaska beesha Xawaadle iyo Wabar Geedi, Wabar Cilmi, Wabar Kutubo oo ah wabarka beesha Jajeele, kuwa oo gundhig u ahaa wax badanna soo dharaandhariyey heshiiskan rasmiga ah ee labada beel maanta ay wada gaareen.
Oo ay maanta isugu yimaadeen labada beelood sida beesha Xawaadle iyo beesha Jajeele. Ilaahay baa ku mahadsanaan leenaha marka hore. Marka xigta, labada beelood waxgaradkoodii markay isu yimaadeen waxaa ka soo baxday inay maanta god weyn qodaan, godkaas in lagu aaso wax allaala iyo wixii xumaan dhex maray Jajeele iyo Xawaadle maalintii ay dhasheen oo Ilaahay ifka keenay, dirisna uu ka dhigay. Godkaas waxaa lagu ridi doonaa wax allaaliya wixii dardaryo, dulmi, caabuq, cudur iyo calooliyow dhex maray. Godkaasaa fataq lagu siina, waana lagu aasaa. Intaas labada beeloodaa isla heshay. Waxaa kaloo labada beelood ay isla heleen inay iskaalmaystaan, walaal noqdaan, mid ahaadaan, muwaafaqo ahaadaan, si Ilaahay dartiisoo walaalnimo ku dhehanta. Labada beelood waxyaabaha ka soo baxay tiirka birow tiirkaasoo ahaa inay midnimo iyo muwaafaqo isla qaataan, inay wax allaaliyo wixii dulmi iyo caabuq ku dhex jiray iska saaraan, ay god ku ridaan. Intaas ayaa saldhig u ahayd labada beelood waxyaabaha ay isla soo qaateen. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa ajiibaynaa, waa isla qaadannay. Khaasatan beesha Xawaadlana 100% ayay soo dhowaynaysaa arrintaas. Waa qaadannay, waa ajiibnay, waa taariikhi maanta, waa taariikhi. Labada beelood oo isla dhalato walaalaha oo diriska ah. Waxaan u malaynaya Jajaale dhulkama raba Xawaadle, Xawaadlana dhulkama raba Jajaale. Ilaahayna wuxuu wada makaaniyey Hiiraan, webigaasaa noo dhexeeyo. Hal taakoo dhula nagama rabaan, annaguna hal taakoo dhula kama rabno. Waana isla dhalanay, dirisna waa nahay. In marka aan wax allaaliyo wixii wanaaga iska kaalmaysanno, oon Ilaahay dartii isu kaalmaysanno, oo aan walaal ahaanno, oo aan mid ahaanno, oon muwaafaqo ahaanno, intaas ayaa maanta lagu ballamay labada beelood. Waa taariikhi, waa tiir bira, waa arrin aad iyo aad mug iyo miisaan u leh. Waa soo dhowaynaynaa, wabilaahi towfiiq.
Annagoo laba beelood ah oo beelaha ugu waaweyn ee gobolka Hiiraan dega ah, beesha Xawaadle iyo beesha Jajeele, ayagoo ka hadlayo danaha dhexdooda ah ee waxay ciday ku dulminaan iyo ciday xumaan u gudbinaan aysan jirin, kaga wada hadlay danaha dhexdooda ah oo ku gudban kuna walaaloobay kulankan laysugu yimid oo aad iyo aad u sharafta badanne. Labadaas beelood waxay isla qaateen inay si walaalnimaa oo mug iyo miisaan leh inay qalbiga isugu xaaraan dhexdooda, wax alla wixii ku jiray oo xumaan ahay ay iska saaraan, kuna beddelaan wax alla wixii wanaag ah inay ku beddelaan, walaaloobaan, isqabsadaan labada gacmood, cadowgooda oo mid noqdo, samaantooduna ay mid noqoto. Haddaan nahay arrintaas dhacday oo taariikhda ah oo labada beelood oo Jajeele iyo Xawaadle meeshaan ka dhacday, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Haddaan nahay dhanka Xawaadle, walaalahayna waa soo dhowaynaynaa. Wax alla waxay diidan yihiin aan diidannahay, wax alla waxay ogol yihiin aan ogolnahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Walaalnimada awalba waa naga dhexaysay, waan iskarabsanaynay, soo jireen bay ahayd. Waa naloo kala hadlay, been baa naloo kala dhex sheegay, waxbaa nala dhex dhigay oon run ahayn. Wixiina waxaan ka daba tagnay oon ku bedelnay walaalnimo iyo wanaag iyo sidaan isku ahaa jirnay. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waan filaynay haddaan nahay beesha Xawaadle In aniga wax xumaana ayna dhexdaayna oolin waa dareensanayn. Walaalaha in markaan isku nimidna waxay noo caddeeyeen inay haba yaraatee wax calooshooda noogu jiro xumaana inaysan jirin. Walaalnimaan isku urxaarnay, wanaag iyo walaalnimo iyo wada qabsi iyo isku ujeedo iyo iskaalmaysi, go'aankaasaan isla gaarnay.
Dhinaca kale, nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka ah beesha Jejeele oo dhankooda war ka qaatay ayaa soo dhoweeyey heshiiskan, waxa ayna ballan qaadeen in dhankooda ay fulin doonaan heshiiskaasi.
Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa beesha beelweynta reer Xawaadle, walaalahood beelweynta Jejeele gogol u dhigay, maanta ay gogoshaan iskugu yimaadeen. Aad iyo aad aan ayagana ugu mahadcelinayaa gogoshaan qaymaha leh, sharafta leh, aad loo soo agaasimay oo aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya. Mahadcelin kadib, anagoo ku hadlaya afka beesha Jejeele, kana mid ah nabadoon ka mid ah nabadoonnada beesha Jejeele, maanta waxaa waaye wax alla wixii labada beelood ku dhex jiray xumaan ahaa horay macnaha u jiray haddayba jireen, maanta waa laga heshiiyey. Laga bilaabo maanta Xawaadle iyo Jejeele waa midoobeen, mid waayo. Wiilka Jejeele wiil Xawaadle waayo, wiilka Xawaadlena wiil Jejeele waayo. Nabadoonka Xawaadle nabadoon Jejeele waayo, nabadoonka Jejeele nabadoon Xawaadle waayo. Waxaan ugu faraxsannahay aad iyo aad haddaannahay annaga beesha Jejeele dhankayna waxaan ugu faraxsanahay sidii kalsoonida leh, walaaltinimada loo wada hadlay, si sareex wax alla wixii dhexdooda ku jira ay ugu wada hadleen. Haddana macnaha sida is afgaradka leh macnaha xaggii xaggaba macnaha waxaa waaye laysu ajiibay, laysu fahmay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Dhankayna waa ku faraxsannahay haddaanahay beesha Jejeele. Soo dhowaada walaalayaalow, wax alla waxaad qabtiinaan qabnaa, isku dadaan nahay, kala dad ma nihin, isku midaan nahay, isku meel ay wax naga hayaan, isku meelaan u wada soconnaa. Barnaamijkaynu waa barnaamij dhaqani, ma aha barnaamij siyaasadeed. Barnaamij siyaasadeed ma aha, barnaamij dhaqan waayo. Sideedaba saas in loo fahmaa la rabaa. Dhaqan labada dhaqan ka soo bilaawday wabarkii Jejeele iyo ugaaskii Xawaadle ka soo bilaawday, annaga nagu imaaday ilaa hoos oon waxaa waay usii gelayno, waxaa waye wadahadal dheer soo maray. Maanta waxaan kusoo gebagabayn is afgarad buuxa, iskaashi buuxa labada beelooda, waxaa waaya midnaan, isla socosho, isla ogol. Waxay Xawaadlo diidoon diidno, waxaa Jejeele diido Xawaadlo diido. Intaasaan maanta isku afgarannay. Soo dhowaada, si Ilaahay dartiisaan u walaalownay. Waa sii socon doontaa, waa socon jirtay. Beentay labadan beri jirtay aa meesha ka baxday, awalba dhib kale ma jirin. Anaga walaxaas hebel iga qabaa iyo hebel walaxaas iga qabaana weligeed ay jiri jirtay, waana jiri doontaa. Waxaa waaye laba nimoo habar isku dhashayaa macnaha wax kala geli jirtay, wax kaloo ka weynna ma dhex marin. Aad iyo aadaan usoo dhawa macnaha idiin soo dhawaynaynaa, aad iyo aadaan dhakayn ugu faraxsannahay. Anigoo ku hadlaya afka beesha Jejeele, aad iyo aadaan macnaha shirkaan aan raalli ugu nahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Heshiis iyo iskaashi buuxa, wanaag iyo waxa waaye sida dad islaam lagu aqoonay aan ku heshiinay. Sir ma aha, dabaandaabyo ma aha, dulun ma aha, waxa waaye dulun u midow ma aha, kalsooni iyo dar Ilaahay aan u midownay. Waxa alle wixii wanaagsan aan iska kaashinaynaa.
Maanta oo ay tahay 30-kii bishii sideedaad 2021-ka, goobta hadda aan joogno oo Baar Xasan Dhiifa, waxaa ku heshiiyey, isku afgartay, danahooda ka hadlay, kana heshiiyey beesha Xawaadle iyo beesha Jeele. Waxay ku heshiiyeen wax kasta oo mugdi ah ama madow ah ama kala tabasho ah ee jiray maanta faryaro bidax ay ka baxeen. Ilaahay idinkiis sidaan u heshiinay ayayna ilaa qiyaam saac nooga socon doonaa insha Allahu tacaala. Kumaana heshiinin inaan macnaha sheego dulan isku kaashanno. Waxaan ku heshiinay inaan wanaagga iska kaashanno. Waxaan ku heshiinay wixii wanaagsan inaan garab isku siino, wixii xun inaan beri ka noqonno. Waxaan ka hadlayno waa dhaqanka labada beelood, in bulshada labada beelood wanaag iyo marxabo hore u dhexaysay in dib loo soo nooliyo, wixii mugdi ahay oo hore u jirina ay daaqadda ka baxaan insha Allahu tacaala. Sidaas waa midaan ku wada hadalnay kuna heshiinay. Bulshada macnaha deegaanka ama Soomaali weyntan intaas ay markhaati ka noqoto.
Waxaan ka raalli ka nahay wax walba oo wanaaga oo gobolka, dadka, deegaanka dan u ah. Waana ka wada hadalnay, waana ka heshiinay, horaan loo soconay insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyaynayaa labada ugaas ee barnaamijkan ka soo shaqaysay iyo labada beelood oo hadda meeshaan ku kulmay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa congratulation oo guriga idin leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa hore u socda ha naga dhigo.
Kuwii ismahadiya oo islaamnimo isku mahadiya oo dirisnimo isku mahadiya Allaha naga dhigo. Ilaahay idinkiisa labada beelood kor Allaha ka dhigo, cadowgooda hoos Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka barinay, Alla waxaan ka barinay, sida aan dhulka loo waynay Allow aan labadooda loo waynay, saas Allaha ka dhigo. Waxay leeyihiin taariikh soo jiraan hay leeyihiin, taariikhda tii wanaag ku soo noqota Allaha ka dhigo, dulmiga Allaha naga bixiyo.
Guul loo dhimo horta barki ma jirto. Guul haddayba adduunka guul lagu rabo, guulaa loo dhactay, Allah loo dhalay Ilaahay idankiisa. Midda labaad, dembigayna Ilaahay dhaafaxaa tidhehe, maantayna Ilaahay laga reebaxaa tidhehe, bagayn burcad in isku Ilaahay isku ujiida xaa tidhehe, cadowgayna cagta koosin Ilaahay geliya xaa tidhehe, beledkayna beledaamin in Ilaahay ka dhiga xaa tidhehe. Dembigayna Allah isku dhaafo, cafis iyo caafimaadna Allah la siiyo, waxaan ka yaabayna Allah lagala yaabo.